Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Radhe Your Most Wanted Bhai, megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay. Shabakada Box Office India waxay kasoo daawacday toddobaadkiisa koowaad oo la fidiyay ama dabcan muddo 8 maalmood ganacsiga uu sameeyey mashruucan xiisaha badan, gaar ahaan suuqyada caalamka oo filimkan tiyaatar laga daawaday. Ilaa iminkan wuxuu soo xariyay toddobaadkiisa koowaad 2.25 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtaas markii la fiiriyay, 1.40 milyan oo doolarka Mareykanka kamid wuxuu kasoo xiriyay dhankaasi golofka, gaar ahaan suuqa weyn United Arab Emirates. Marka waxaa muuqata filimka Radhe in intiisa ugu badan dabcan ay muuqato inuu ku fiican yahay golofka ama Khaliijka. Sida hadda muuqata, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Radhe cimri ahaantiisa wuxuu ku istaagi doona 2.75 milyan oo doolarka Mareykanka, xitaa 3 milyan ma gaari doono sida muuqato, sababtoo filimkan wuxuu ku liitaa suuqyada caalamka. Filimka Radhe suuqa ugu dambeeya la saaray wuxuu dhankaas UK Isniintii la saaray. Ilaa iminkan wuxuu kasoo xareeyay 30,000 oo doolarka Mareykanka. Waa ganacsi liita markii laga cabir qaato. Waxaana muuqato filimkan in dabcan uu ka guuleysta kariya dhankaasi golofka. Shabakada Box Office waxay soo bandhigtay afarta suuqa ugu weyn si joogta aflaanta Bollywoodka looga daawado iyo suuq walba filimka Radhe ganacsigu ka sameeyay toddobaadkiisa koowaad. Sidaa darteed golofka wuxuu kasoo xareeyay 1,400,000 oo doolarka Mareykanka toddobaadkiisa koowaad. Australia wuxuu kasoo xareeyay 425,000, USA wuxuu kasoo xareeyay 250,000, halka dabcan markii la fiiriyo United Kingdom uu kasoo xareeyay 30,000. Ganacsigiisana wuxuu ku xidhay muddo 4 maalmood, Isniin ilaa Khamiis. Marka Radhe Your Most Wanted Bhai filimkan cimri ahaantii 3 milyan doolarka Mareykanka ma gaari doono, wuxuu ku istaagi doonaa sida muuqato 2.75 milyan doolarka Mareykanka. Ilaa iminkan wuxuu soo xareeyay 2.25 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsi ugu badan wuxuu ka sameeyey dhankaasi golofka. Markaana soo qaadano Today in History, maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda ku weyn, sidoo kalena Hindiya ay jecel yihiin, laakiin tiyaatarka markii la saaray fakta kuwaad flop noqday. Filim kale ma mashruuca lagu magacaabo Sooryavansham oo dabcan uu ku faana megastar Amitabh Bachchan, labada door oo kala duwan uu ku matalay. Filimkan wuxuu soo baxay 21-kii May sanadii 1999-kii. Sooryavansham cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 6.67 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay filimkan 7 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyban saami ahaan waxay ka heleen 3.37 karoor. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lacagtiis wax yar ayuu lumiyey, gaar ahaan xitaa marka la fiiriyo gobolka weyn ee loo yaqaano West Bengal hit weyn ka noqday, maadaama dabcan qolyaha cajaladaha qeyban gobolkaas lacag fiican ay ka heleen. Laakiin dhammaan marka la fiiriyo ganacsigiisa guud ee gudaha Hindiya, filimkan flop ayuu noqonaya, maadaama lacaga uu lumiyay, laakiin lacag badan ma uusan lumin. Si kastaba aad Sooryavansham waxaa tigidh ugooseen 5,592,000 oo qofood. Lacagtii lix dhibic aan ku celiyo, lacagtii 6.67 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 56 karoor. Marka Sooryavansham fakta kuwaad wuxuu noqday flop, laakiin waa filim classic ah oo dabcan TV-da blockbuster ka noqday, Amitabh Bachchan uu ku faano bandhig uu ka sameeyey. Dhinaca kale, Sooryavansham waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Rajaji oo shactirada badnaa Govinda Raveena Tandon hogaamiyaal ka ahayeen, asagana flop uu noqday. Marka labadan film way isla gooyeen. Rajaji wuxuu soo baxay 21-kii May sanadii 1999-ki, wuxuu soo xareeyay 4.35 karoor. Waxaa lagu qarash garay 4 karoor bar. Wax yar ayuu dabcan lacagtiisa lumiyey. Qolyaha cajaladaha qaybana filimkan saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 2 karoor. Sidoo kaleetan waxaa tigid u goosteen 3,663,000 oo qofood. Rajaji lacagtii 4 karoor usoo xareeyay muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 37 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale aflaanta caankii soo bax waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Yuva oo sheekadiis aad iyo aad loo ammaan, laakiin ganacsi ahaan guuldareystay. Waana filimka dabcan isugu imaadeen Ajay Devgan, Abhishek Bachchan, Vivek Oberoi, sidoo kale Rani Mukerji, Kareena Kapoor, Esha Deolna doorar muhiim ay ku lahaayeen. Filimka Yuva oo director uu ka Mani Ratnam wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu sheekada wanaagsanaayeen Bollywood ka sameeyay horaantii qarnigan, laakiin wuxuu noqday filim guuldareysto below average ah, maadaama lacagtiis waxyar uu lumiyay. Filimkan Yuva wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 14.24 karoor. Waxaa lagu qarash garay 12 karoor. Sababta u guuldareystay xitaa filimkan, qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 8 karoor, waxayna dib kaga heleen 7.21 karoor. Sidaas wuxuu ku noqday below average, maadaama filimkan wax yar lacagtiisa uu lumiyey. Filimka Yuva waxaa tigid goosteen 4,819,000 oo qofood. Lacagtii 14 karoor soo xariyay filimka Yuva muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimo badan, 17 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 48 karoor. Bal markaana soo qaadano xogtaa kaga baahantay filimka lagu magacaabo F2 ama Fun and Frustration. Filimkan waa Telugu. Dhankaasi waxaa laga leeyahay dabcan dhulweynaha Telugu, fankooda loo yaqaan Tollywood, xaruntooda tahay Hyderabad. Waa filim dabcan ka hadlaa fariinta arrimaha qoyskii shactirada isku jiro, waxaana hogaamiyaalka ahayn Venkatesh, Varun Tej, Tamannaah Bhatia iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mehreen Pirzada, halka director uu ka ahay Anil Ravipudi. Sidoo kale Dil Raju wuxuu ka ahay producer. Filimka lagu magacaabo F2 wuxuu soo baxay feestadii Sankranti ama horaantii Janaayo 2019, gaar ahaan 12-kii Janaayo 2019. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, sheekadiisana aad iyo aad loo ammaanay. Haatan waxaa laga sameeyey qayb labaad.
Oo lagu magacaabo F3 oo la daawan doono 27 Agosto 2021 haddii saameynta COVID-19 laga guuleysto. Haddii kale filimkan dib uu dhici doonaa daawashadiisa. Markii aan fiirino filimka F2 ama Fun and Frustration, ganacsiga uu sameeyey dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 100 karoor. Filimkan saami ahaan waxaa laga helay 66.15 karoor. USA wuxuu ka noqday blockbuster, wuxuu kasoo xariyay ku dhawaa 15 karoor, waxaa laga helay 7.40 karoor saami ahaan. Gobol Karnataka wuxuu kasoo xariyay 8.8 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 4.15 karoor. Dunida inteeda kale wuxuu keenay 3 karoor bar, saami ahaan waxaa laga helay 1.30 karoor. Sidaa darteed filimkan cimri ahaantiis markii laisku dara ganacsiga dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu soo xariyay 127.20 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan filimkan waxay ka heleen 79 karoor. Mashruucan daawadayaasha qiimaha badan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 32 karoor. Saa darteed wuxuu noqday double blockbuster ama laba laab ayuu blockbuster noqday, sababtoo filim 32 karoor lagu iibsaday, 79 karoor saami ahaan laga helay, ciyaar ciyaar ma ahan. Waqtigaas markii la joogo 2019, filimka F2 wuxuu noqday filimka sagaalaad ee lacagaha ugu badan soo xaray ebed oo Telugu sameyn hal luqad lagu daawado. Sidoo kaleetan waqtigaas wuxuu noqday filimka ugu weyn ebed oo mashruuc dhexdhexaada miisaaniyadiis dabcan xooganeyn oo dabcan noqdo hiitka ugu weyn. Saa darteed marka laba darajo isku darsaday xilligaas, waana filim si weyn lagu amaano bandhigay ka sameeyeen Venkatesh iyo Varun iyo Tamannaah Bhatia, Mehreen Pirzada. Haatan qaybtiis labaad la sugaa filimkan familiyaaraha eh. Xogtiisda u baahnada mashruuca marka waa double blockbuster ama macaash waaliya laga hela filimka F2 lagu magacaabo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qamada akhbaaraad kala jira, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Brahmastra oo si weyn loo sugaa, hogaamiyaalkeen Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, sidoo kalena ay kula jiraan Amitabh Bachchan, Nagarjuna iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mouni Roy. Mashruucan hadda waxaa la xaqiijiyay si rasmi ah sanadkan 2021 ma soo bixi doono saameynta COVID-19 awgeed. Filimkan daawadayaasha qamada waa taxane, saddex qeybada laga dhigi doonaa. Qeybta ugu horeysa waxaa la daawan doonaa xagaaga dambe 2022, waxaana directorka Ayan Mukerji oo Ranbir Kapoor hore ugu sameeyey filimkii kalaasiga ahay Yeh Jawaani Hai Diwani. Sidoo kaleeta filimka Brahmastra waxaa producer ama soo saare ka Karan Johar. Mashruucan lacaga fara badan lagu sameeyey, wuxuu kamid yahay filimada ugu weyn ebed dabcan Hindiya samey marka la fiiriyo taya ahaan iyo qarash ahaan. Filimkan dabcan qayaaliga science fiction ka hadlayo, sidoo kaletana super hero uu ku mataya Ranbir Kapoor. Waxaa la xaqiijiyey 2021 lama daawan doono saameynta COVID-19 awgeed, xagaaga dambaa loo dhigay 2022. Wuxuuna ka kooban yahay three part ama saddex qaybood. Qaybta kuwaad 2022 la daawanaa, qaybta labaad 2023, qaybta saddexaadna hadduu Al idmo waxaa la daawan doonaa 2024. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka heesaaga laga dambeeya codka halaasiga le Arijit Singh waxaa gashay dabcan tacsi kadib markii geeriyootay hooyadiis lagu magacaabo Aditi Singh oo 52 jir aheyd. Waxaa la xaqiijiyey daawadayaasha qamada maalintii Khamiista ee taariikhda 20-ka May inay geeriyootay ninka lagu magacaabo dabcan Arijit Singh hooyadiis, kadib markii dhiig uu maskaxda kaga furmay. Laakiin maalmo ka hor waxaa la sheegay maamadan COVID-19 laga hel, isbitaala la geeyey. Markii dabcan ay kasoo kabatay oo ugu dambeyntii baaritaan lagu sameeyey negative oo noqotay, haddana xanuun degdega kusoo booday. Ugu dambeyntii isbitaal markii la geeyin way geeriyootay. Marka fanaanka caanka laga dambeey Arijit Singh waxaa gashay dabcan geeri. Sidoo kale dhammaan jilayaasha kala duwan Bollywoodkana way u tacsiineen maadaama ay geeriyootay hooyadiis lagu magacaabo Aditi Singh. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan Deepika Padukone ayaa iska diiday wiilka yar ee lagu magacaabo dabcan Ishaan Khatter oo la dhashay Shahid Kapoor inuu jacayl shaashada kula matalo, sidoo kalena usoo dhawaado oo ay dabcan wadaagaan muuqaal dareen ku dheehan. Taasina waxay keen daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Ishaan Khatter in mashruucan u calfan waaye. Filimkan aan magaca loo bixin waxaa directorka film sameeyaa lagu magacaabo Shakun Batra, waxaana hogaamiyaalka Deepika Padukone, Siddhant Chaturvedi iyo sidoo kale Ananya Panday. Daawadayaasha qiimaha badan waxaa la rabaa marka hore dabcan ku noqdo qofka afraad filimkan wax ka sameynaya Ishaan Khatter oo dabcan Deepika Padukone filimkan jacayl kula wadaagi lahaa, sidoo kalena aad isugu soo dhawaan. Laakiin Deepika way diiday, waxay tirahday wiilkan yariiska ah iima soo dhawaan kara, sababta waxaa la wada ogyahay walaalkiis ka wen Shahid Kapoor ee dabcan isla sameeya filimkii Padmaavat. Marka Deepika waxay tiri anigoo marwe ah ma suurtageli kartay ka dhawaajis Ishaan Khatter oo wiil yar ah inuu iisoo dhawaado. Saa darteed waxaa lagu bedelay actorka lagu magacaabo Dhairya Karwa. Sidoo kale daawadayaasha qamad waxaa la sheegay Ishaan Khatter inuu aad iyo aad u xishooday kadib markii Deepika ay diiday asigoo meesha joogay, dhahda suurtagal ma ah anigii Ishaan inaan shaashada haasaabo ku matalan. Markii la fiiriyay ka dhawaajisay inaa isku jiil ahay. Marka filimkan shaqadiisa way socotaa. Ishaan Khattarna wuxuu ku waayay dabcan diidista u diiday Deepika Padukone filimka dabcan shaashada ku wadaagaan xiriir jecel. Filimkana qorshaha wuxuu in la daawado sanadka dambe hadduu Al idmo, gaar ahaan Febraayo 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Kartik Aaryan ah marnaba ma uusan u dhutin haddii Karan Johar ka saara filimkii Dostana 2, sidoo kalena weerar ku qaaday shirkadiis Dharma Production shaaca ka qaaday mar dambe Kartik Aaryan inaysan filim u dhiiban doonin. Haddana wiilkan dhammaan waxaa garab istaagay dadka Bollywoodka jecel. Waxay dhaheen ninka lagu magacaabo Karan Johar ka gardaran, sababtee Dostana 2 waxaa la ogyahay marar kala duwan oo baqa saameynta COVID-19 awgeed.
Laakiin ugu dambeyntii Karan filimkan wuu ka saaray Kartik Aaryan. Hadda Kartik Aaryan waxaa garab istaageen qaar kamid ah shirkadaha ugu waaweyn Bollywoodka, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo Nadiadwala Grandson oo u dhiibata filim, waxaana shirkada mas-uulka Sajid Nadiadwala filim xiise badan u dhiibteen Kartik Aaryan. Sidoo kale filim sameeya caanka laga dambeeyay ruucadaaga lagu magacaabo Hansal Mehta, asagana Kartik Aaryan wuxuu u dhiibtay filim. Saa darteed waxaa isku soo beegmatay toddobaadkan iyadoo Kartik Aaryan u dabaaldegay inuu fanka Hindiga ku jiro 10 sano iyo sidoo kale dabcan gacanta inuu ku dhigay laba mashaariic waaweyn oo iska leeyihin Sajid Nadiadwala iyo Hansal Mehta. Dadka Bollywood ku xiran dhexdhexaadka waxay dhaheen Kartik Aaryan ugu dambeyntii garab ayuu helay, sababta wuxuu jecel yahay Karan Johar qofka iska hor imaadaan in waayihiisa fanka gebi ahaanba uu burburiyo. Saa darteed marka waxaa leeyahay Kartik Aaryan garab ayuu helay, waxaa laga rabaa garabka inuu ka faa'iideysto oo mashaariicda haatan loo dhiibay u cadaalad falo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan dhankaasi sheekooyinka jiraan Tamil Nadu ama fanka Kollywood. Waxaan soo qaadan karnaa xidiga caanka la wada jecel yahay Jayam Ravi ayaa shaaca ka qaaday directorka lagu magacaabo Ahmed inuu mar labaad la shaqeyn doono. Waa filim sameeyaha u sameeyey mashruuca lagu magacaabo Jana Gana Mana. Ilaa hadda filimka ma uusan soo bixin oo saameynta COVID-19 dib u dhigtay, laakiin Jayam Ravi wuxuu ka helay director Ahmed sheekad cusub oo soo bandhigay, wuxuuna dabcan ka ballan qaaday inuu sameyn doono filimkaas. Jayam Ravi filimkiisa ugu dambeeyay waxaa mashruuca lagu magacaabo Bhoomi oo OTT laga daawaday ama internetka laga daawaday. Sidoo kale tana atooran haatan waxaa u diyaarsan filimka weyn ee lagu magacaabo Ponniyin Selvan oo laisugu keenay atoorayaasha awood badan ay ka mid yihiin Vikram, Karthi, asiga Aishwarya Rai iyo jilaayaal kaleeto, waxaana directorka Mani Ratnam. Waana film weyn oo xaaladda markay caadi noqoto ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybka superstar Suriya filimkii 39aad dhowaan waxaa laga soo bandhigi doonaa kaarta xiise badan. Mashruuca waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo TJ Gnanavel. Filimkan Suriya wuxuu ku matalaa abukaata dabcan awood badan, kaasoo u dooday qabaa'ilada qaarkood oo dhibaatooyinka lagu hayo tuulooyin ku nool. Waa sheeko daraamo dhab ah. Saa darteed waxaa la sheegay Surya wuxuu la imaan doonaa jilin waaqici ah. Filimkan dhowaan ayaa laga soo bandhigi doonaa kaarto. Surya wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababta filimkiisa ugu dambeeya Soorarai Pottru oo Octoobar 2020 la daawaday, sheekadii si weyn ayaa loo amaanay. Filimkaas laga daawaday barta Amazon Prime Video wuxuu ka mid noqday aflaanta ugu sheekada wanaagsan dhawaanahan Bollywood ka sameeyaan. Mar kalena Surya hadda wuxuu gashan doonaa kabaha dabcan fariin waaqici inuu sameeyo oo uu ku matalaya abuukaata dabcan garab siin doona qabaa'ilada kala duwan ee ku nool baadiyaha dhibaatooyinka lagu hayo. Sidoo kale director TJ Gnanavel wuxuu sheegay filimkan Surya taageerayaashiisa si weyn inay kaga heli doonaan aragtida kuwaad laga soo bandhigaya dhawaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.